Kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi loo soo afmeeray. Kalfadhigan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadam, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, ayaa gunaanadkii kalfadhigan waxaa qodobada ka soo baxay warbaahinta u akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Halkan waxaan kusoo gebagabeynay maanta galfadhigii golaha deegaanka ee toddobaad oo socday 5-tii ilaa 6-dii bisha ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo lagaga wada hadlayey ajandaha galfadhiga oo ahaa saddex qodob sidaan horeba u sheegnay, ay ugu horreysay ansixinta miisaaniyadda, dib u habeynta shaqaalaha iyo isbarbartaagga ciidanka qaranka. Saddexda miisaaniyadda oo ugu horeysa markaan isdul taago, run ahaantii waxaa weeye miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Caynabo ee 2014-ka 24-ka waxay dhan tahay 5 bilyan 558 iyo 600,000 ayay dhan tahay. Run ahaantii waxaa weeyaan iyadoo duruufo badani runtii ay ku meersan yihiin dowladda hoose ee degmada Caynabo, ayaa haddana dadaal badan oo runtii golaha deegaanku sameeyey oo daraskii miisaaniyaddu aan hadda inaha lagu soo koobay, iyadoo run ahaantii waxa weeyaan uu jiro hoos dhac. Sidaa awgeed qodobkaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee ka qayb galay galfadhiga oo dhammaan lix xubnood oo ah kooramkii golaha deegaanka dhammaantood waan la ansixiyey. Kadib markii dood iyo falanqayn dheer iyo lafagur lagu sameeyey, waxaa dhammaan la isku raacay miisaaniyadda sanadka ee 2024-ka. Intaa kadib qodobka labaad oo ahaa dib u habaynta shaqaalaha, duruufaha jira awgood ayaa looga maarmi waayey in dib u eegis lagu sameeyo culayska badan ee shaqaalaha ee saaran dowladda hoose ee degmada Caynabo. Isagana dhammaan waa la ansixiyey golihii deegaanka. Dhammaan waxaa la isku raacay saddexda qodob ee halkaa maaragtay galfadhiga, ajandii galfadhiga. Sidaa awgeed waxaanu u gudbinaynaa meelihii ay khuseysay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo runtii waqtigii naloo qabtay ee deadline-ka ahayd weli uu dhiman yahay duruufo aanu ku jirnay awgeed.
Maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadam, oo isaguna kulanka soo xidhay, ayaa sheegay intii kulankani socday ay muhiimadda saareen adkeynta nabadgelyada, taageerista ciidamada qalabka sida iyo garab istaagga guud ahaanba xukuumadda ee difaaca qaranka.
Soo gebagabeynay kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Qodobadii ka soo baxay dhammaantood waa la isku raacay, waana la ansixiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wacaana ay soo maaragtay barnaamijkaa u hirgeliyeen. Intaas waa halkaa. Waxaan labaad waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay heshiiskii ama xalkii lagu soo afjaray dhibaatadii ka taagnayd iyo khilaafkii Somaliland dhexdeeda ka taagnaa, oo ugu horeeyo dhammaan ay ugu horeeyaan guddigii Habar Jeclo lambar 1 ee odayaasha ee waayeelka ahaa ee dhexdhexaadinta galay, lambarka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna aqbalay, xisbiyada mucaaradkaa oo iyaguna arrintaa aqbalay oo fududeeyey, dhammaan odayaashii ka shaqeeyey nabadgelyada ee jabhaddii buurta ku jirtay u tegey ee la hadlay ee buurtii ka soo rogay. Halkaasay ka dhalatay in Somaliland maanta ay mid tahay oo dhinac qura u wada jeedo. Ilaahay baa marka hore ku mahadle, marka labaadna cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Khilaafkuna wuu u xun yahay dalkeenna, khilaafku wuu u xun yahay. Had iyo jeer Somaliland waxay ku soo caanamaashay inay wix allaale wixii khilaafaha wadahadal ku dhammaysato.
Waxaan leeyahay halkaa ha laga wado. Kuwa hadhay ee aan weli saxiixin ama dee sida xunka xagga bogga kale ka eegaya, ilmareyaal ha ka eegin ee wax kastaba ha noqotee, waxa weeyaan meesha kulul ah ayay Soomaalida ku iyo geelaynni baa maray. War danteennii baa gashay, danteennii ayaa gashay. Dastuurkana in la tixgeliyo way tahay, dee xalka ummaddana in la tixgeliyo way tahay. Waxaan leeyahay idinkoo raalliya, idinkoo wax jida ku hadlaya, misena u tanaasula danta guud ee Somaliland, u tanaasula. Taasaanu idinka codsanaynaa, ummadda Somaliland oo dhan taasay idinka codsanaysaa. Hasii nabaradii iyo wixii hasii xoqina, wax kastaa jidula idinka tanaasula. Intaasaan taana ku soo gebagabeynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Allah idin barkeeyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.